Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada subaxnimadan warka iyaga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: daadad kusoo rogmaday magaalada Beledweyne oo barakiciyey dad ku noolaa qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada. Waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe oo hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle ugu baaqay in uu iscasilo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi oo sheegay in madaxda federaalka Soomaaliya aysan dooneynin in ay qabtaan doorasho. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ballan qaaday in uu duulaan ku qaadi doono marinka Rafax oo ay ku nool yihiin kumanaan barakacayaal Falastiiniyiin ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 2da bisha shanaad ee May sanadka 2024. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadana waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne, waxaa markaasi qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kusoo fatahay webiga Shabeelle oo markaasi daadad waa markaasi roobab daadad watay, kuwaasi oo ka da-ay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Roobabkaani ayaa waxa ay kusoo fataheen qaybo ka mid a magaalada, waxaana ay barakaciyeen dadka ku nool xaafadaha, waa markaasi qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdi Yare.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan daadad xoogan oo kusoo rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka ugu badan ee ay saameeyeen daadadkan waxaa ka mid ah dadka ku nool xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutimbo, oo guryahooda xalay biyo fara badan ay u galeen, iyo sidoo kale qeybo ka tirsan xaafadaha Raadeerka. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku nool magaalada Beledweyne ee gurmadka u sameeyey dadka ay saameeyeen daadadka ayaa la hadlay Hiiraaweyn, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha indhahooda ay kusoo arkeen. Boqolaal qoys ayaa xalay isaga barakacay xaafadahooda kadib markii ay guryahooda biyo ay u galeen.
Qof kusii juri karta maba jirtaba. Daa guryihiina waa wada buuxa, wadooyinkii waa buuxaan, waadiyaana u socdaan, keligaan caadiga oo bariyo oo gaalkii badan waa haayaan. Dalka dhan waa safgalaal ilaa jidka doorada ku magacaaban oo goday oo keligii mataqaanaa dhayuus biyaa ku daray iyo ilaa raadeerka inta badan u banaata ku tibe biyo waas haayaan, ma garat.
Xalay markay biyaha idin soo gaareen ilaa hadda ma waxay u egyihiin kuwo si siyaadaya mase?
Horta niyow, biyaha xalay markiina soo gaareen meeshay joogaan horta hadda joogaan. Annaga waxaan ku xisaabtanay maadaama waadiga dhagaxa ka keenay, dhagaxaantaa ka keenay waadiga Aalgaal inuu kaas karaysan ahayn, waa gu'i doonaan oo gadaal ka daba gu'i doonaan, waxna keliya qaadi doonaan, waxna hari doonaan islaynay. Marka saaxiibo dhulkii oo roobkii ka basoo ka dhargay oo horey biyo u yiileen ku yimideen. Biyaha hadda waxay sameeyeen inta badan wadooyinka moogayiin farxadaha guriga hal meeloo badan meel waa taagan yihiin. Haddii ummadaan heshaada meel ka baxdana naftooda ayaa kaa jecestaa, meel bay ku sitaan ma haystaan, wixii kaa yahay habeen may ka qoyeen.
Inay banaanka u baxaan waa ku qasban yihiin, laakiin iyosay ku baxaan meelay ku baxaan iyo baabuur u diyaarsanad haddii mataqaanaa hilib lagu soo dhexridaa hataa ciyaalka qaarkood ka qaadi karta oo banaanka ku taagan ma jirto, ma garat. Dadka qaaraa mataqaana qaxootiyaal doona meesha degana kaan badana ku yaalla oo ilaa lix kaama hadda adaagtiisa ku taalla, lix kaam dadka danyara waaye. Dad haddii ilaahna mataqaana awoodinayn hal mar carara waaye. Xaafadda ku tiimana nafsigu saasoo kale weye, ma garat. Haddii marka aqoonada maamulka iyo waxaan u sheegaynaa heer degmiya, heer gobol, hadday wax ka qaban karaan dadka qaar haddii hataa maamulka Soomaaliya waxa ka weeyaan ciidamada AMISOM iyo baabuurta Jabuutaanka sida qaarkood ayaa lagu daabulaa dadka heer caalami, heer dawli in loo soo gurgurmoogiya dad bixi kara maaha. Marka Ilaahay arkaarka keeno aniga cid ugu dacwoonayna mala, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka niyahow intaasaa kuu sheegayaa. Dadkaana waxay la guri waayaan duruuf darasilaan dadkoos dhex yaalla. Dad hadda yani waxaana gacanta ku haysan guriga ka horey inay baxaan waa ma sahlano. Aniga hadda kula hadlahay shaksigayga maanta waxaa lahay ama ceel daalo guri waloo kale kasoo raadisa. Haddana waxaa yidhi mid oday oo ciddu fiirsanaysa hataa xaafadda laga yaqaano meel deganatay, haddaa geeduu bilowdo isha amay kugu dhacdaa oo waxuu hayay ka baxa jiraa umadiyo bidacaa haddaa geedu bilowdana waxaa lagu leeyahay ishaa kugu dhacayso, ma garat. Marka maaragta qaar guri karana waa jiraa, qaar guri karana waa jiraa. Daruuftaasaa marka meesku celisay, qadar Allana waa qoreeday, khayrkana Ilaah keenay. Marka intaasaan rabay inuu kuu sheego adeer, haddii Ilaah yidhaahdo haddana kolba qofkii meel.
Markana waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayay hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa ay ugu baaqeen inuu iscasilo. Sida warbixinta warkani uu kusoo koobayo waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar.
Waxgaradkii duubabka dhaqanka ee beesha Abgaal oo maalmahan ku shirsanaa magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga hadleen xaaladda maamulka Hirshabelle, iyagoo fariin u diray madaxweynaha maamulkaasi. Bayaanka laga soo saaray shirkaas waxaa ugu horreyn lagu sheegay in Cali Guudlaawe uu ku fashilmay hogaaminta maamulka Hirshabelle, iyagoona codsaday inuu ka tago shaqada si loo helo jaanis wax lagu xalliyo. Waxgaradka beesha Abgaal ee warkaas soo saaray waxa ay sheegeen in Hirshabelle ay kala go'day oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aysan ku midaysnayn maamulka uu hogaamiye Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxgaradka beesha Abgaal waxa ay sheegeen in labada gobol ee maamulka uu ka arrimiyo ay yihiin gobollada ugu qanisan dalka, balse hadda ay yihiin labada gobol ee ugu nasiibka daran Soomaaliya, iyagoo sababteeda dusha ka saaray madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba waa kan war-saxaafadeed ay ka soo saareen shirka ay maalmahanba ku lahaayeen magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Muqdisho, 1da Mey, bisha shanaad 2024. Shirka wadatashiga beesha Abgaal ee degta dowlad goboleedka Hirshabeelle. War murtiyeed. Shir wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha iyo dhallinyarada beelweynta Abgaal ee degta maamul goboleedka Hirshabeelle. Shirkan waxa uu daba socday kulamo isdaba joog ahaa oo ka soo bilowday tan iyo markii ay bilaabmeen dagaalada dib u xireynta ee maamulka Hirshabeelle. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana si qoto dheer looga hadlay xal u helista caqabadaha maamul xumada ka jirta Hirshabeelle. Maadaama madaxweyne Cali Guudlaawe muddo dheer ku jiray hoggaanka maamulka Hirshabeelle, kow, teeramkii koowaad wuxuu ahaa gobernatooraha gobolka Shabeellada Dhexe. Labo, teeramkii labaad wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Saddex, teeramkii saddexaadna wuxuu hadda uu yahay madaxweynaha stateka. Muddo xileedyadaas kala duwan ee Hirshabeelle waxay soo martay: kow, colaado ragaadiyey. Colaadaha waxay salfadeen boqolaal ka mid ah isha iyo nuxurka bulshada, sida macallimiin dugsi qur'aan iyo howlwadeenno caafimaad. Labo, waxaa jirta ku takrifal dhanka awoodda sharciga, iyadoo lagu dhibaateeyey siyaasiyiin, saraakiil iyo ganacsato, taas oo ugu dambeyn doorashadii kuraastii baarlamaanka federaalka qaarkood lagu boobay. Saddex, waxaa jirta ku takrifal dhanka dhaqaalaha canshuurta ka soo xarooda kastamyada oo ka soo qabanay meesha ugu hooseysa waxay dhan yihiin maalintii 98,700, halka bishii ay dhan tahay 2,961,000, sanadkii uu gaarayo 35,532,000 oo dollar. Waxaa kaloo sii dheer kabka miisaaniyadda ee dowladda dhexe siiso maamulka Hirshabelle. Dakhligan xooggan waxa uu ka badan yahay laba ama saddex jibaar miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana isweydiin mudan halka lagu bixiyo ama lagu baxsho dakhligan oo aan ognahay in aanan lagu dhisin waddooyin, isbitaallo, iskuullo iyo airbooro iyo dekado midkoodna. Muddadaas oo dhan waxgaradka beelweynta waxay ku dadaalayaan inay siiyaan fursad oo madaxweynuhu wax ku dhisi karo, iyadoo aan laga baqiilin talada iyo tusaalaha wanaagsan ee wax dhisidda. Taas cagsigeeda, madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu la degay qabkii iyo sharaftii maamul wanaaggii Hirshabelle.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ugu baaqay in uu iska casilo xilka. Markana guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in madaxda federaalka aysan dooneyn inay qabtaan doorasho. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in madaxda federaalka aysan dooneynin inay doorasho qabtaan sanadka 2026-ka, si gaar ah doorasho qof iyo cod ah oo loo madalsan yahay, waa sida ay ku dhawaaqday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Thaabit Cabdi Maxamed ayaa walaac xooggan ka muujiyay hanaanka dowladda Soomaaliya ay dooneyso xilligan inay u wajahdo doorashada dalka, iyadoo isbahaysiga mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyay uu ahaa mid marba marka dambe sii xoogeysanayay. Thaabit Cabdi Maxamed oo soo hogaamiyay gobolka Banaadir si weyn loogu xasuusto inuu ka mid yahay ragga siyaasadda mustaqbalka ku leh, waxa uu eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay in xilligan aan la sameynin guddi doorasho, taas oo suurtagalnimada doorasho qof iyo cod sanadka 2026-ka meesha ka saareyso. Amniga ayuu sidoo kale sheegay inuusan saamaxayn in doorashadaasi la qabto, waxaana uu ugu baaqay in mala-awaalka laga gudbo oo doorashada Afisyooni ee teelada loo dareero.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in uu bilaabayo duulaanka ciidankiisu ay ku galayaan marinka Rafax. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray in ay duulaan ku qaadi doonaan Rafax, isaga oo markaasi tilmaamay in ay dhammaystirayaan diyaargarowgii howlgalkaasi iyo bilowga daadgureynta dadka rayadka ah. Hadalkani ayaa kusoo aadaya xilli lagu soo waramayo in Israa'iil ay keliya dooneyso in haweenka iyo caruurta in ay halkaasi ka baxaan, waxaana lagu hayaa waa markaasi hayn doonaa ragga qaangaarka ah. Weerarka Israa'iil ay ku dooneyso Rafax waxaa loo arkaa in ay ka dhalan karaan xasuuqa ugu daran ee Falastiiniyiintu ay la kulmayaan taariikhda, sababtana waxaa halkaasi ku sugan ku dhowaad 1.5 milyan Falastiiniyiin ah. Halkii kilomitir oo kasta halkaasi waxaa ku yaala amaba waxaa ku nool in ka badan 10,000 oo Falastiiniyiin ah oo ay hoy u tahay. Israa'iil ayaa qorsheynaysa in ay bara koontarool ay ku wareejiyaan Rafax ka hor weerarka, iyada oo ujeedku yahay in laga hortago in halkaasi ay ka baxaan ragga qaangaarka ah, halka haweenka iyo carruurta la sheegay in loo oggolaa doono keliya in ay ka baxaan Rafax, taasi oo kaalin waa markaasi dhalin karta in qoys kasta laga reebo dadka ragga ah ee waaweyn, waxaana ay markaasi indhaha caalamka ay mar kale kusoo jiidin doontaa xaaladda xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza, gaar ahaan Rafax. Guud ahaanba warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.